Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo dhinaca u wanaagsan in ay u seexato hooyada uurka leh, gaar ahaan bilaha dambe. Hooyada iyo uurjiifkaba uma fiicna inay dhinaca midig u seexdaan, oo dhinaca bidix in loo seexdo ayaa wanaagsan sababahan soo socda awgood. Hooyada haddii ay u jiifato dhinaca bidix, waxaa kordha qulqulka dhiigga u socda uurjiifka, kaasoo muhiim u ah dhinaca nafaqada. Sidoo kale, keliyaha hooyada si fiican ayay u shaqeeyaan markay dhinaca bidix u jiifsato. Waxaa kaleeto ka mid ah faa'iidada laga helo in ay hooyada u seexato dhinaca bidix. Bararka lugaha iyo gacmaha way degaan markay hooyada dhinaca bidix u jiifsato. Sidoo kale, uurjiifka cadaadis ma saaro xididada waaweyn ee hooyada, kuwaasoo dhiigga geeya wadnaha, haddii ay dhinaca bidix u jiifsato. Waana arrin ay hooyooyinka dareemaan haddii ay dhinaca midig u jiifsadaan, sida in uu naqaska ku dhagayo oo kale. Waxaa kaloo muhiim ah in hooyada uurka leh aysan dhabarka iyo caloosha u jiifsanin, khaasatan bilooyinka u dambeeya uurka. Sababtuna waxay tahay in ilmaha ay cadaadis saarayaan uurku jirta, dhabarka iyo xididada waaweyn. Tan waxay hooyada u keenaysaa dhabar xanuun, baabasiir, neefsashada oo dhibta, iyo cadaadiska dhiigga oo hoos u dhaca. Intaa kadib, waxaa habboon in hooyada ay dhinaca bidix u jiifsato markii ay uur leedahay, khaasatan wixii ka dambeeya bisha saddexaad. Haddii aad ku daashid hal dhinac, waad isgedin kartaa, laakiin waxaa muhiim ah in aad u badnaato dhinaca bidix, tan oo la xaqiijiyey in ay caafimaad ugu jirto hooyada iyo uurjiifkaba. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah in aad ka faa'iidaysateen fiidiyowgeena maanta, kaasoo ku saabsanaa dhinacee ayaa u wanaagsan in ay u seexato hooyada uurka leh. Dhinacaas oo aan ku sheegnay in uu yahay dhinaca bidix iyo asbaabaha uu ugu wanaagsan yahay. Fadlan haddii aad ka heshay fiidiyowgan, ha ka iloobin inaad like saarto oo u sheergarayso asxaabtaada kale si ay iyagana uga faa'iidaystaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan kusoo biir janalka oo subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeyo. Wixii talo iyo tusaale iyo su'aalo ah qaybta commentiga iigu reeb insha Allah. Wasalaamu calaykum.